Dowladaha kale ee gadaal ka soo riixaya ee reer galbeedka iyo kuwa kale farada badan ee aanan kala aqoonin. Marka hambalyadaasna waa wadayaayo, waa idin soo gaarsiinaya mar labaad iyo mar saddexaad intii aan ka gaaro karaamkayga uu yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo important ah. Kow, waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaana memorandum of understandingkii, MOU d, ama waxa loo yaqaano is afgaradkii badda Soomaaliya muranka geliyey, oo runtii maalin walbaba weji cusub yeelanaya. Meelo yar yaraan oga laabanaya, wax badanoo waqtiga kuma luminayo, wax badanoo faa'iida ana ma ilaha. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Cabdiqawi, guddoomiyihii hore ee maxkamadda ICJ Soomaaliga ahaa, runtii aad dalka iyo dadkaba u caawiyey, cilmigiisa iyo aqoontiisaba wax inaga beddeshay, oo runtii eedeemo iyo arrimo kale oo aanan ogeyn ku soo kordhiyey guushii shala aynu gaarnay ama qaranku gaarayba. Waxaan kaloo ka hadli doonaa TV-ga qaranka oo weli afduuban iyo ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo muddo kadib ka hadlay arrintii badda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa muxuu noqon doonaa mustaqbalka Soomaaliya iyo Kenya haddii baddii dhinac u dhacday. Ilaahay baa garanaya wuxuu noqon doono. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan outline ku sameeyo, bal inaan waxyaala ku dardaro aragti ah in dadku ay wax ka fahmaan iyo waxyaalaha la filayo. Intaa suu daaran yahay muuqaalkaygu. Soo dhowaada. Haddii aad la wadaagi kartaan asxaabta kale ee Facebooka, la sii wadaaga oo la share gareeya si ay noola daawadaan muuqaalkan, ayaguna fikirkooda inoogu soo biiriyaan. Intaa kadib, waxaan calay iyo saakay aan ku laabtay oo aan bal aad loo wadwadaa. Runtii mana jeceli muuqaalada noocaaya dadka lagu eedeeyo inaan oga hadlo eedaha dadka aan xilalka haynin ama aan baalkii ahayn inaan wax ka sheego aniga ila midka ma jecel, laakiin bal waxbaan ka tataabanaya. Waxaan xalay ilaa shalay arkayay muuqaalo la wadwaday, looga hadlayey khudbadihii ay shalay jeediyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku way faallaynayeen waxyaalaha. Marka la yaabka lahaa ayaa waxay ahayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan lahaa "Taalaha la ii dhiso, taalaha la ii dhiso, taalaha la ii dhiso", ma garanayo wax taaladaa keenaya in la dhiso iyo noocay taaladu noqon doonto, ayaa oo sheeganayay inuu asagu guulka dalku gaaray oo qayb ay ka ahayd, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed shala mar kale dharbaaxa ku dhufta oo uu yidhi: "Anigu war kama haynin, ma ogeyn meeshii lagu saxiixay, shuqul kuma lahayn. Cabdiraxmaan baa isoo wacay, igu yidhi saxiix, anna saxiix baan ku idhi." Waxaa halkaa ka muuqanaysa marka haddii halkaa guuli taallo, Sheekh Shariif kama carareen mar kale, soo ma inaysan halkaasi guuli oolin oo Sheekh Shariif uu weli ku guda jiro inuu bannaanka isaga tuuro, inuu iska baryeelo wixii meeshaa ka soo baxay, uu u arko inay yihiin wax foolxun, ayaa Sheekh Shariif shala ka muuqatay. Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan baa isoo wacay, igu yidhi badda ma ahane, agreementigaasi Cumar uu yidhi saxiix ma la og tahay, maxaanse ka sameeyaa? Lama ogi, laakiin saxiix buu yidhi," sida uu asagoo afkiisa ka sheegay. Meeshii Ilaahay ina geenaynu arkaynaayo. Hadalkaasi waa hadal ay ka muuqatay mas-uuliyad darro iyo runtii shock i geliye weeye in dalkeennu uu soo maro shaksi sidaa runtii u odhan karaya meeshii la raba hadna la geeye hala socodsiiyo. Waxay muujinaysaa dhowr waxyaalood. Kow, mas-uuliyad darro. Waxay muujinaysaa aqoon la'aan iyo waxyaala badan oo isbiirsay muujinaysaa. Aad baan marka uga xumahay Sheekh Shariif hadalkaa uu shala asagoo isku dhuftay dalka iyo hoggaanka Soomaaliya iyo taariikhdeennii iyo mas-uuliyaddii aynu saarnay na sida uu u dayacayna aad baan oga xumaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, waxaa isoo wacay buu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore. Wuxuu igu yidhi buu yidhi saxiix waraaqdan anigoo weliba ka maqan buu yidhi golayaashii lagu falanqaynayey agreementiga oo wasiiradu ay ku fiirinayeen wax meeshaa ku qornaa, anoon ka warqabinin baa iska saxiixay buu yidhi. Ayadana waxaa ka muuqataa isna inuu yahay qof kale oo aan runtii, cafwan, raalli ahaado, taleef baa soo galay. Asaguna muxuu muujiyey mas-uuliyad darro kale oo ah inuusan waxa wasiiradu saxiixeen maxun yihiin mise waa san yihiin, maxay dalka u samayn karaan iyo ma adigaa iskale, waxba muusan fiirin, waa saxiixay buu yidhi. Arrimahayo dhan marka runtii waxay muujinayeen arrimo la yaab leh. Cumar Cabdirashiid baa ka daba hadlay maanta. Wuxuu yidhi meeshii aniga aan agreementigaa ku gelin Sheekh Shariifna waa joogay, raalli buuna ka ahaa. Adigu bal marka kala gur, kala gur, lama kala guri karo. Every single day waxaynu lugaha la sii gelaynaa MOU daasi ama memorandum of understandingkaasi, wejiye aanan ogeyn bay lugaha la sii gelaysaa. Maalin alla keenaba waxbaa soo baxaya, maalin alla keena waxbaa soo baxaya. Garan mayno, Ilaahay baa garanaya waxaa meeshaa ku jira, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo muuqda inuu mugdi badan uu hareeyey agreementiga waxay uu ahaa. Waxaan shalayto ummaddu ay arkaysay, dadka af Ingiriiska fahmaya, ay sheegtay naagtii ama islaamaydii xaakimka ahayd ee akhrinaysay go'aankii ICJ. Waxay.
Waxay si cad ay shalay u sheegtay waxaa loo yaqaano in agreementigii ay Kenya keentay oo 2009-kii la saxiixay aysan ahayn documenti support garayn karaya ama xaqiijinaya inuu yahay heshiis ay laba dowladood galeen, oo Kenya ay ku doodaysaa wax qaldan weyde, waxaasi wax la qaadan karaba. Kenya marka waxay leedahay inay agreementigan uu yahay agreement ay doonayso inay u dhigto mid badda lagu siiyey ama xuduud lagu xadeeyey. Isagana wuxuu leeyahay guul bay ahayd. Waxaan garan waaya marka Cabdiraxmaan ma ummadda inaysan waxba garanin buu aaminsan yahay, ma wuxuu raba inuu iska sheegu go'aansaday? I have no idea. Waxaa jirta sheeko, inay sheeko iyo inay sheeko kaloo caadiya tahay ma garanayo. Waxaa jirtay sheeko wakhtiyadii laga cararay ama laga soo qaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 90-meeyadii ayaa waxaa la iiga sheekeeyey sheeko. Niman baa waxay dileen baa layidhi nin masaakiina oo gurigiisii degan bay intay qabteen bay dileen baa layidhi. Kadibna waxay go'aansadeen in meel laami ah u dhow agtiisa intay qodaan ay meydkiisa ku qariyaan, gurigiina iska degaan baa layidhi. Mar alla markii meydkii meeshii la geliyo oo inta la qodo la geliyo oo ay soo laabtaan dhowr sac kabacdi, waxaa la arkayaa baa ninkii oo gacan la soo baxay. War meydkii waa soo baxay amaa la arkaa, haddana way qarinayaan baa layidhi, ku celinayaan baa layidhi. Haddana subaxii dambe markii la soo laabto waxaa la arkayaa isagoo lugtii la soo baxay, haddana way ku celinayaan baa layidhi. Bilmacnaa ma garanayo xaqiiqada sheekada inay 100% sida loo sheegay tahay iyo inay sheeko xariir tahay, laakiin waxa aan ka baran karnaa ama ka arki karnaa waxay tahay in waxyaalaha noocaayoo kale ah, xaqa ah ee dhiigga ah ee ummaddu leedahay ama dadka ma taqaannaa ay leeyihiin ama dhiigga la midka ah, in Ilaahi subxaana wa tacaala aysan agtiisana ka fududayn. Warmaa wicitaanka iga daysanaad idin duceeye. Dembi yaroo markaa sidaa inta loo galo waxaa loo yaqaano sidaa looga baxayo inuusan ahayn waa lagu itixaamaya. Markii ugu dambaysay waxaa la yidhi waxay arrintii ku soo gabagabowday baa la markii ugu dambaysay in ninkii ay dadkii bannaanka ay arkeen asagoo ninkii raba inuu ku celiyo oo haddana meel kale la soo baxay oo raba inuu godkii ku celiyo ayaa dadkii arkeen, waa loo qabsaday. Sidii baa dhiiggii ninkii lagu arkay baa in la qariyaan la doonay. Waxaan ku keenay marka sheekadan MOU-dan iyo memorandum of understandingka nimankan ay la wareegayaan, Ilaahay baa garanaya waxay tahay, laakiin maalinba lug bay la soo baxaysaa, way duugayaan, gacan bay la soo baxaysaa, way qarinayaan, lug bay la soo baxaysaa, way sii caburinayaan, madaxay la soo baxaysaa. Waxaan umaleeyaa markaa in raggan qaybo ka mida ay ku xukuman doonaan ama ay heli doonaan ama ay ku mudan doonaan in la horgeeyo cadaaladda dalka, ama ay ku soo bixi doonto inay dhaqaale iyo wax ku qaateen. Ma garanayo waxa ay MOU-dan la doonayo in la qariyo ee la qarsoomi la'dahay. Taa waa halka intaa ma dhaafayo. Waxaan kaloo rabaa inaan in yar oga laabto mas'alada la xiriirta qofku inuu haliyey noqdo. Waxaan arkayey Cabdiraxmaan oo dhahaya haliyey baa noqonaya ama haliyey baan ahay, taalaha la ii dhiso maalin hore. Maantana wuxuu lahaa Farmaajo muxuu iigu sheegi waayey qodbadiisa oo iigu hambaliyeen waay. Imagine. Waxaa kaloo jira dadka markii hadal aysan jeclayn lagu celceliyo way ku waashaan. Waxaa jiray arrimo kale oo ayagana la xiriira dad nin la yidhi waad waalan tahay oo dadka intay u heshiiyeen riwaayada laga sameeyey iyaduna waa waalan tahay baa inta lagu celceliyey oo lagu celceliyey lagu celceliyey ayuu marka dambe caadi u waashay. Qofka hadalka uusan rabin haddii lagu celceliyo wuxuu gaaraa meel uusan ogeyn waxa uu samaynayo. Cabdiraxmaan marka waxaan u malaynayaa aad baa loogu celceliyey inuu gatay inka anugu ma garanayo, ma qalad baa ma sax bay ahayd, sidee waxa anugu I have no idea. Dadkaasaan kala mid ah Soomaalida, laakiin waxaa Cabdiraxmaan ka muuqata marka in baddii baad iibsatay ay qalbigiisa qarxisay baa ka muuqata, neef baa ka soo booday. Marka Cabdiraxmaan wuxuu u maleeyey in haddii arrintii ay dhammaatay inuu hero noqonayo, laakiin no, waxay heronimadu u baahan tahaa, heronimadu shaqay u baahan tahay in loo shaqaysto, dhiiggaa loo daadiya, rag baa u dhinta, rag baa u gacmo beela, rag baa u indha beela bay u baahan tahay. 4-tii sano oo hadda ay dacwadan sida adag ee Kenya Soomaaliya ee duulaanka ugu soo qaaday oo socotay, Cabdiraxmaan hal maalin kama hadal, looyaradii qareemadaha kuma jirinin, Kenyuu tegayey oo la fadhiisanayey oo wanted kama ahayn. Ma kula tahay qof Kenya cadow ku ah oo baddooda waraaq ka soo horreed saxiixa inuu Kenya caafimaad ku tegi lahaa? Maya. Xataa Xasan Sheekh badda geeyey xataa Kenya ma tegi kara Xasan Sheekh Maxamed, sida la ii sheegay. Farmaajo ha taga halkaa, Fahad Yaasiin, nimanka dowladda u shaqeeyo hadda nimankaana ay ku adkaanayaan ha tagaan halkaa, bal ma tegi karaan. Marka heronimadu marka ma aha wax saa loo helo. Inaad haliyey noqotaa shaqa ka horeyso, ama qaranka ciidanka u shaqee, ama afkaaga qaranka ugu shaqee, ama qalinkaaga qaranka ugu shaqee, ama saad rabbaad ugu noqon kartaaye daad doonaysa noqota haliyey la xuso. Taariikhaheenni markii hadda la fiiriyey Rag baa jira u dhintay oo la xuso, rag baa heese waaweyn iyo murti u qaaday oo la xuso, rag baa caalamadii heese iyo gabayo u qaaday. Qaab badan baa haliyad lagu noqdaa. Haliyadu ma aha waxa lagu noqdo afka iyo fadhi ku dirir iyo Facebook iyo Farmaajo iska celi iyo it doesn't work that way. Sax ba ma shaqeeya. Marka hadduu Cabdiraxmaan haliyay doonayo, weli page baa u furan ee qaranka ha u shaqeeyo. Shalayto markii Rooble iyo madaxweynuhu ay ishayeen, Kenya ay Xamdi Kadii ku wareysanaysaa uu fadhiyay Nairobi, daraad bay ahayd, uu Farmaajo ka soo caayahayay. Goormuu markaa noqday nin Kenya wax ka soo celiya? Waan maxaa la noqda? Marka waxaan u malaynayaa marka arrintii baddii baa xudhintay, baddii, baddii, baddii. Waana u cudur daarayaa oo waxaan fahmi karayaa qofka haddii aad loogu celceliyo wuxuusan rabin. Aniga hadda caawa aad haddii la iigu celceliyo, waa suurtagalna waalan lahaa. Ilahay baan ka magan gelayaa yani xoolo ummadeed iyo xaalad noocaaya inaan galo. Ilahay subxana wa tacaala qofuu jecel yahay xaalad noocaaya ma geliyo, waa xaqiiqo wey. Ilahay baan ka magan galay marka inaan xoolo ummadeed aan cuno anoo xooggay ku shaqaysan karo dhalinyaro ah. Inkasta cid walbana waan oga ducaynaya in Ilahay uusan xaaladdaa gelin. Waa xaalad runtii khatara weeye. Marka mas'alada MOU-du ilaa iyo waxaan hadda muuqdo wax ka weyn ay soo saarto, nin wax cunaya ilaa ay soo saarto, way soconaysaa MOU-du. Marka ha socoto. Taa halkaasaan ooga baxaya. Waxaan u gelayaa Cabdiqawi, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo yaqaano ICJ, ayaa waxa uu soo saaray statement la xiriirta sida uu asagu markaa u arko go'aankii shala ka soo baxay maxkamaddaas. Statementigani waan akhriyey ayadoo PDF na Twitterka iyo meelaha oo dhan baa la waday, Facebooka xataa way taallaa. Waxyaalo badan oo very very important ah oo runtii dhiirigelin iyo taageero mudan ayuu maanta ka hadlay Cabdiqawi. Qof kasta oo maxkamadda asagu markaa ka ah member, xaakimiyada ka ah, ka mid ah, waxa uu xaq u leeyahay marka inuu aragtidiisa uu cabiro before, after kiiska decision laga qaado. Maaha before, after the kiiska uu xirmo oo decision ay soo saaraan. Qof kasta comment buu xaq u leeyahay. Waxaad sheegi kartaa marka wixii aad u artay aad qaldanayd. Waa dadku way kala codeeyaan. Waa ilaa iyo 15 waa la kala codeeyaa. Qaar baa diida, qaar baa yeela, qaar baa isku raaca. So marka usually waxaa loogu talagalay kuwa diiday iyo kuwa yeelaba inay panel ay helaan ay maxkamaddu leedahay oo markaa ay kusoo gudbiyaan wixii markaa ay kula aragti duwan yihiin, si kiisaska dambe marka looga naqaasho oo consideration loo siiyo ama loogu fiirsado wax loo yaqaano. Taasaa marka keenaysa in uu Cabdiqawi hadlo. Ma aha wax isaga ku qaasa inuu Soomaaliya keliya maaha, everybody baa hadli karaya. Inaad hadashona waa xaq baad u leedahay, inaad aamustana xaq baad u leedahay, laakiin waa option ay u furan tahay dadka ka shaqeeya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Cabdiqawi, ninka la yidhaahdo ee Soomaaliga ah, waxyaalo badan buu runtii uu sheegay, wuxuuna qaatay kaalin weyn oo muwaadinnimo Soomaalida ayuu qaatay. Wuxuu isku xil saaray inuu kiiskan Soomaalidana uu ka encourage gareeyo iyo dowladda Soomaaliya u sheego meelaha laga soo geli karo, dhiirigeliyo, la shaqeeyo, wax kasta uu awoodo qaab sharciga markii loo maro wuu sameeyey. Ma garanayo qaab kale oo sharci darra uu wax ku sameeyey. Intaan ogahay waxaa weeye waa qaabka sharciga ah oo maxkamaddu ay ogoshahay oo dhan uu ku caawin karo dalkiisa ayuu ku caawiyey. Taa waa halkaa. Waxyaaluhu marka uu tilmaamay dhowr waxyaalood ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa in xeer jajabkii ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka shalay ay samaysay oo 12-ka mayl loo gooyey dowladda Kenya si ay u noqoto dariiq loo mari karayo dalka, uusan u noqonin dal landlocked ah. Mas'alada dariiqa la xiriirta meeshan yarta oo dariiqa ah oo dhinaca loo leexiyey naftirkeeda xataa waxaa jira sharciyo la xiriira oo ah inaan la qodan karinin oo aan laga samaysan karin waxa loo yaqaano resource iyo waxyaala noocaaya, inaan la block-i karinin. Haddii la doonayo in wax resource lagu arko laga qoto, in labada dowladda heshiis ka yihiin, kabacdina dana dib loo fiirinayo waxa loo yaqaano dhinacee u badan yahay mataqaanaa block. Haddii xataa block laga helo, Soomaaliya u badan yahay ma Kenya u badan yahay? Haddii Soomaaliya 80% jiro oo ay ku heshiiyaan, 80% Soomaaliya qaadanaysa, 20% ayagaa qaadanaya. Ma arkaysaan? Kabacdi marka haddii la arko marka block-gii inuu xirayo movementigii badda u mari lahayd Kenya, waa in marka haddana ay ka heshiiyaan ma Soomaaliya soo dhex marayaan mise dhinaca kale haddana marayaan. Waa marka waa arrinta xuduudda hadda la xiriirta. From right now wax walba oo ka socda waa inay agreement jirto. Haddii marka Soomaaliya aysan ku qanacsanayn Kenya wax walba ay ka samaynayso line-ka yarka ay hadda loo jeexay ee 12-ka mayl ah, Soomaaliya way diidi kartaa, way ka hor imaan kartaa, way diidi kartaa. Waxaana runtii arrimahaas aan ka soo ogaaday shalay waraaqdii la soo saaray ee 79-ka page ahayd oo maxkamaddu ay soo saartay. So marka Wuxuu Cabdiqawi tilmaamay in xeer jajabka aan loo baahnayn. Maysan ahayn, buu yidhi, in xeer jajab noocaaya loo sameeyo Soomaaliya, waayo kiiska wuxuu ahaa 100% clear buu ahaa. Ma jirtuu yidhi sabab Soomaaliya loogu fiiriyo Tanzania. Cabdiqawi markaa wuxuu taageerayey, uu rabay aragtidiisa markii aan fiiriyey, inkastoo carab ku dhufanin, inaan Kenya laga dhigo landlocked ayuu rabay. Marka wuxuu kaloo oo arrintaas uu ku support garaynaya, marka uu yidhi horay ooma dhicinin, buu yidhi, in xeer jajab noocaaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee runtii lagu sameeyo. Wuxuu soo xigtay dalal badan oo runtii arrimahan maxkamadda ay meelo fog ay ka gaartay, inkastoo qaybo badan oo ka mid ah aysan runtii ama almost ayagoo dhanba mas'aladan landlocked-iga ah maysan lahayn, laakiin waxay ahayd un xuduud la isku haysto. Marka laakiin meeshaani waxaa timaaday in dal uu xirmayaa timaaday. So marka ayaguna shalna waan idiin sheegay, aragtida ugu badan nimanka ay ka leeyihiin maaha meesha in resource ku jira nimanka in la siiyo isaa waxba looma xukmiyo. Nimanka arkaysaan waxa lagula jooga waa sharciga wey. Hadda dalalkan hadda Maraykanka iyo meelaha la degan yahay, adoo caddaan iyo inaad madow tahay, inaad caddaan tahay, it doesn't matter. What matters waxaa weeye sharciga meesha ku qoran. Hadduu ku support garanayo, cid wax ku dili kartaa ma jirto. Hadduu sharci ka hor imaanayo, cid ku badbaadin kartaa ma jirto. So usually marka nimankan waxay isku dayaan ay ku wada nool yihiin waa sharcigooda. Sharciga marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Xaaraanba waa xalaalba, masalo kale wey u baahan in dad kale oo arrimaha garanaya la weydiyo. Lakin waxaan ka hadlayaa xoogaa nimankaa sharciyada way ku fiican yihiin. Soomaalida xoogaa inta badan waxay jecel yihiin eedeynta waa gaalo, ayaga iyo Kenyaanka isla jiraa, waxaasaynu sheegnaa annagu, waana iska caadi. Laakiin Kenyaanka naftirkoodii baa ku haya maxkamadda cadaalad maaha, maxkamadda ma tegayno. Eedeemihii annagu aynu wadnayn ku haynay beesha caalamka iyo gaalaa la socotay, ayaguna yesterday bay lahaayeen. Marka waxyaalaha o dhan marka waxyaala iska jira weeye. Marka Cabdiqawi xeerjabkaasi wuu dhaliilay, horena looma samaynin. Wuxuu kaloo uu diiday aysan ahayn, buu yidhi, in 12-ka mayl nimankaa la siiyo maysan ahayn, buu yidhi. Waxay ahayd, buu yidhi, in sida saxda ah oo horay dowladaha caalamiga ah loogu xukumi jiro straight line-ka ahayd in la saaraa bay ahayd, buu yidhi. Maysan ahayn in adjusted line la saara, ayuu yidhi. Waxyaalihii kale Cabdiqawi uu sheegay ayaa waxa uu yidhi maysan ahayn in Tanzania Soomaaliya loo fiiriyo, shuqulna kuma laha. Soomaaliya Kenya baa loo fiirinayaa oo dispute isku hayay, laakiin meel kale oo dispute ka jirto in loo fiiriya maysan ahayn. Cabdiqawi kama uusan hadal resourceka ku jira meelaha iyo waxa muusan ka hadal iyo Soomaaliya iyo waxa muusan taabanin. Wuxuu sidoo kale uu taageeray Cabdiqawi go'aamada qaybo ka mid ah oo ay ka mid ahayd inuu yidhi maxkamadda way ku saxsanayd in la daadiyo gebi ahaanba waxyaalihii qurunka iyo Kenyaanku ay la yimaadeen oo kulligoodba insufficient ahaa in la daadiyo. Waxaa qalad bay sax bay ahayd, buu yidhi, wuuna taageera. Dhowr meeloodoo kalena marka uu ku taageerana way jirtay. So marka markii la isku soo aruuriyo, marka messagekii Cabdiqawi inoo soo diray waxay ahayd waxyaalahii errorka ahaa ee maxkamaddu ay samaysay oo la xiriiray xeer jajabka iyo inaan Soomaaliya xagga loo fiirinin iyo inays horey u dhicinin. Waxa ayuu bidhaaminaya Cabdiqawi, mana uusan fiirinaynin interestiga ay ayagu maxkamadda fiiriyeen oo bini aadamnimada oo la xiriirta waxa loo yaqaano nimankan yaa meesha laga xirir. Waxa asagu shuqul kumuusan lahayn. Wuxuu yidhi, adeer macana, baddaan nimankaan askale saasaa loo xukumi jiray, insaan loo xukumay ahay, hore umaysan dhicin, meel hebel kama dhicin, meel hebel kama dhicin, meel hebel kama dhicin. Marka aad buu u mahadsan yahay, khayr Allah siiyo, jazaak Allah. Wuxuu inoo soo gudbiyena waa fariin. Hadda ka dambana waxbaan ka baranaynaa. Kolley uma malaynaya in taladiisu ay dalka ka maqanid. Horena dadka dalka uula talinayay, haddana taladiisa waa u baahannahay. Waxyaalihii dabcan uu ina tusay oo maxkamaddu ay qaladayna, kolley hadda u malayn maa in laga soo laabanaya. Wuu ku mahadsan yahay Cabdiqawi. Intaasaan Cabdiqawi nooga baxaya. TV-ga qarankan u galaya. TV-ga qaranka waa hanti qaran wey. TV-ga qaranka waxyaala waxaa jira ummadda. Aniga haddaad necab tahay iyo haddaad jeceshahay iyo haddaadan i aqoonin, waxaayoo dhan shuqul kuma laha. Laakiin haddaan aniga adigu aan dharka ciidanka isla xiranno, tusaale oo kale labada shaatiyo ciidanka haddaan isla xiranno oon dhabarka isa saarno, caawa aan dalka difaacayno, waa inaad ogaataa xiriirka naga dhexeeya it doesn't matter. Dalkayna wada difaacayna. Maxaa naga dhexeeya? Ciidamnimada naga dhexaysa, soo ma? Waxyaala marka waxaa jira aan la siyaasadayn karin baa jira oo aan la soo dhexgelin karinin fikirka kuwa shakhsiga. Rasaare dalka Maxamed Xuseen Roble TV-ga qaranka asagoo sidaa u dhisan buu yimid, shaqaalaha ka shaqeeya iyagoo sidaa u shaqeeyaan buu yimid, iyagoo mushaarkooda ka shaqeeyaan buu yimid. Waxay ahayd isagoo Farmaajo ku adkaynaya, iska dhicinaya, aanu asxaan falin, aragtidiisa cabiraya, waxa uu ku saxan yahay ummadda u sheegi karaya ayaa waxay ahayd inuu respect gareeyo, inuu xushmeeyo, uusan fasahaadinin systemka iyo waxyaalaha ay dowladdu ay leedahay, buildingada ay dowladdu leedahay.
Baabuurta ay dowladdu leedahay waxaan Farmaajo ma laha. TV-ga qaranka Farmaajo ma laha, ra'iisul wasaaruhuna ma laha. Qaranka iska labada qaranka ay wada shaqeeyaan. Nin mar buu yimid Farmaajo, mar buu yimid Roblana, mar buu yimid qaranka. TV-ga qaranka marka wuu ka dambayn doonaa TV-ga qaranka. Marka inaad ku qorto sawir foolxun, waa hay'ad ay dalku leedahay. Waxay la mid tahay marka inaad hay'adihii dalka mid ka mid ah aad color madow ku qoraysid, wasaqaynayso. Maxaad u wasaqaynaysaa? Simply because qof kale aan kala fikir duwan ah. Waa maangaabnimo wey. Aad baan arrintaa runtii oga xumay. TV-ga qaranku waxay ahayd in shalayto oo inoo ahayd maalin weyn oo taariikhdeenana meel weyn ka gashay in TV-ga qaranka laga soo sii daayo madaxweynaha, in TV-ga qaranka xataa xalfadda nimanka mucaaradka hadday ka hadlayaan xataa ay ka hadlaan, in ummadda lala dhex qaado oo mikrofoonada la weydiiyo. TV-ga qaranka waxay ahayd inuu shala qaranka u shaqeeyay ahayd, laakiin TV-ga qaranka in la dansado oo albaab yaroo la xirtay oo nin iska leeyahay laga dhigo, wixii raba lagu soo qoro. Markii uu madaxweynuhu ka hadlayey, niman kaloo mucaaradaha baa TV-ga ka dhex hadlayay. Oo maxay ku hayeen? Waxay ku hayeen badda Soomaaliya raggaasaa ma taqaannaa soo dhiciyey. Raggaana even xataa title ku jirin baa meesha ka socday. Niman la garanayo oo magacyada aad garanaysaan oo absolutely ma taqaannaa aan wax xushmada ummadda aan ku dhex lahayn baa debate ku dhex haystay. Maxay ka hadlayaan? Madaxweynihi xataa caynayeen, TV-ga qaranka ka dhexaynaya. War TV-ga qaranka adugu iskama adlihide, qaranka iska leh, qaranka u shaqeeyo. Farmaajo waxaa arti ku samee, ka xishood ummadda iyo dalka. Aad baan runtii oga yaabay. Dhaawac baa soo gaaray TV-ga qaranka. Anugu mar horaan ka hala TV-ga qaranka, ma like gareeyo, ma subscribe gareeyo, iima tirsana, waayo TV-ga qaranka wuxuu iila mid yahay hay'adaha dalka ee burbursan ee u baahan in dib loo soo dhiso. Inta laga dhisayana TV-ga qaranka anigu halkaas iga joogaya. Ma arkaysaan waxyaalihii markaa aan isleeyahay way mudan yihiin inaan tilmaamno? Waxaa weeye ra'iisul wasaaraha iyo wasiir ma taqaannaa Dubbe iyo ninka ka dhalinyarada aad loo eedeeyay ee Alcadaala la yidhaahdo, oo magac kaloo caya oran aan mahayo. Gebi ahaantoodba way eedeysan yihiin. Waxay ku eedeysan yihiin afduubka TV-ga iyo foolxumada meesha ka socoto dhan way ku eedeysan yihiin. Dad waxaa arkaya Dubbe kuma jirnaaw. Dubbe in uu hay'ad qaran oo sidaa u foolxun ka tirsanaadaa, uu fadhiyaa, uu aamusnaadaa, responsible buu ka yahay, qayb buu ka yahay foolxumasha ka jirta. Cid baa anoo weliba og Dubbe inuu dhalinyara u fiican yahay, xagga uu cudur daari karaya ayaan ogahay inuu Dubbe qayb ka yahay. Aamusnaantu waa qayb ka mid ah, waxaa la yidhahdaa raalli ahaanshaha. So marka TV-ga runtii wuu cambaaraysan yahay, waana la fool xumeeyey. Waxaan rajaynaya marka in TV-ga qaranka laga bixiyo gacanta, haddaa rabto xataa Farmaajo gacantiisa la gelin leh, in dad dhexdhexaad oo qaranka u shaqeeya TV gacantooda la geliyo, bal TV-ga laga dhiga TV qaranka u shaqeeya. Ra'iisul wasaaraha markuu hadlay laga daayo, madaxweynaha markuu hadlay laga soo daayo, waxyaalihii qaranka muhiim u ah laga soo sidaayo, waxyaalihii dalka beneficial laga soo sidaayo. Qaranka in TV-ga loogu adeego wey. Waa baabuur, TV-gu waa baabuur uu leeyahay dowladda ay leedahay wey. Haddii baabuur dowladdu ay leedahay oo tuuta iyo tignika ah, haddii aad beeraha ku falato ka war, it is not right. Waad samayn kartaa haddii aad sharciga aad ka cararto, laakiin waa wax qaldan baad ku samaynaysaa macnaheed. Marka TV-ga qarankii si qaldan ayaa loo isticmaalayaa. Waxaan kaloo arkayey screenshotyo laga soo qaadayo 48 saac ugu dambeysay, ku dhowaad half a million people baa unsubscribe saaray, unfollow iyo unlike bay ku qabteen. Dadkii oo dhan baa isku sheegay. Qayb kama ahay anigu campaignka war like-ta ka laabta idima dhahayo, laakiin damage weyn baa gaaray TV-ga qaranka. Waxaan rajaynayaa in TV-ga qaranka lagu celiyo gacanta qaranka ee laga soo bixiyo gacanta reernimada iyo qabiilka iyo nimankan reernimada runtii mabaadi'dooda aaminsan uu ra'iisul wasaaruhu u dhiibay TV-ga qaranka. Waa foolxumo, waa hanti qaran leeyahay weeye. Ayaguna iskama laha, anna iskama lihi. Xaqa ay ku leeyihiin xaq la mid anigana ku leeyahay. Haddii ayagu xirteen, anna waxaan odhan karaya ma xiran kartaan baan odhanaya, waayo ayagu iskama laha. Weligiisuu jiri jiray, qaranku u shaqayn jiray. Haddadaana in shaksi aniga ila mid ah inuu qabsadaa ma yeelayo. Amba haddaan berri tago dalka inaan qabsadaa maaha mamali, anigu mali isagoo taagan baan tagay meesha. Taa waa halkaa uma dhaafayo. Waa falxumo. Marka falxumadaasna waa cambaarinayaa. Waxaa kaloo la yaab leh in ra'iisul wasaarihii dalka 24kii saac ee lasoo dhaafay aynu saa ogaa u dabaaldegaynay. Ummadda Soomaaliyeed meel aan laga dabaaldegin ma jirto. Mucaaradkii, muxaafidkii, warbaahinihii caalamka oo dhan, Muslim iyo gaalo baa saa hambalyo iyo tahniyad noogu soo diray. Waxaan loo kaga hambalyanayaa inaynu baddeena dib u helnay. Ummaddii baa lala hadlayaa, xataa mucaaradkii baa ummadda la hadlaysa. Markii mucaaradka sheeganayey ee waxyaalihii aad taqaaniin ku hadlayay baa masiijo inoo soo diraya dhambaal ah oo la xiriira in aynu success dalku u gaaray. Guushu waa guul qaran wey. Madaxweynu malaha, nimankaana male. Ninkan ku haya aniga taalaha la ii dhiso, I'm not talking about that guy, laakiin waxaan ka hadlayaa guusha meesha ka soo baxday. Ummadda Soomaalida oo dhan baa iskale. Madaxweynuhu qayb buu ka yahay, raggii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo qayb bay ka yihiin, looyaradu qayb bay ka yihiin, qareemadu qayb bay ka yihiin, ummadda Soomaalida bannaan baxday qayb bay ka yihiin, ragganagaan meelaha ka hadlaya qayb baan, qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina xataa u duceeya qayb buu ka yahay meesha waxay ka soo baxa, waayo waa resource ay dalku leeyihiin. Dadku inay kala garanayaan marka resourceku dalku leeyahay iyo resourceku shakhsiga. Waxaa muuqata marka in ra-iisul wasaaruhu uu la qabsaday nimankan uu ku dhex jiro oo resourceka qaranka iyo wixii ay dowladdu lahayd u bedelay wax shakhsi ah. Magaalada annagaa iskale, guryihii dowladda annagaa iskale, waxaasuu la qabsaday. Aad baan oga xumaa. Marka intaa uma dhaafayo, laakiin la yaab bay noqotay in ra-iisul wasaaruhu uusan maanta u ka hadlo. Oo muxuu la aamusnaa shalay ilaa shalay? Isweydii aragna, wuxuu la aamusnaa miyuu baqaya? Ma Kenya fasax ka sugaya in dhahaan hadal oo hadli kartaa? Muxuu u arkay guushu inay ahayd guul shakhsi ah oo Farmaajo ku xumaynaya? I have no idea. Laakiin inuu hadda hadlaa waxay muujinaysaa qofka uu yahay bay muujinaysaa. Inuu TV-gana xirto haddana uu ka hadlo qofka uu yahay unbay muujinaysaa. Marka mana caayayo, intaana uma dhaafayo. Waxaan rabaa inaan u galo mustaqbalka Soomaaliya iyo Kenya muxuu noqon karaa. Baddii waa la xukumay, Soomaaliya baddeedi waa heshay. Kenya kama muuqato wax mataqaanaa ay soo wado culus. Kolley waa arkaynaa waxay soo wado. Maxay noqon kartaa? Arana waxay noqon karto Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, laakiin aragtideeda yara kooban ayaan rabaa inaan ku kabo ama aan ku fiiriyo waxay noqon karto. Dhowr waxyaalood ayaan isleeyahay meeshaa way ka soo bixi karaan. Kow, Kenya Soomaaliya in badan oo ka mid ah ma sii joogi karto markii aan aragtideeda ku fiiriyo. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye, Kenya qorshihii ugu weynaa oo ay Soomaaliya ka lahayd wuxuu ahaa inay badda Soomaaliya ay boobto. Qorshihiina wuu fashilmo. Ciidamadan jooga magaalada Kismaayo oo nambarkooda laga been sheegay, la yidhahdo waa 5,000 iyo waa 6,000, laakiin ilaa iyo 20,000 ilaa iyo 30,000 oo ciidan udhexeeya jooga Soomaaliya, meelo badan oo kala duwan ka mida jooga, kastoo hadda ay ka yaraadeenba. Ciidankaasi ma sii joogi karayaan? Qorshaha meesha loo geeyey waxay ahayd in badda la boobo. Baddii waa la boobi waay, arrinta meesha way ka baxda. Miyay meesha sii joogayaan? Miyay Al-Shabaab naga difaacayaan? No, marka hore uma imanay Al-Shabaab naga difaacaan, hadda Al-Shabaab nagama difaacaan. Maxay noqon doonaan? Waxaa iska muuqata haddii lagu hungoobay fashilkii la doonayey in ummadda Soomaaliyeed lagu boobo baddooda, inaysan Kenya wax badan oo mustaqbal ay Soomaaliya aysan ku lahayn. Waxaa kale oo ayadana mudan in si dhaba loo fiiriyo mandate-ka ad arkaysaan ay dowladdu diiday. Aniguna maalin dhawitaan ka sheekeynayay oo la diiday. Waxyaalaha ugu badan oo la xayiran yahay waxaa ka mid ah is-afgaranwaaga Kenya iyo Soomaaliya qayb buu ka yahay. Haddii marka ilaa iyo bishaan nagu soo aadan November ilaa iyo December horraanteeda 15-keeda haddii la saxiixi waayo, wixii ka dambeeya ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga wax mushaara ma laha, mushaarna ma haystaan. Waxay mushaarka ku qaataan keliya waa mandate wey. Mandate-ka hadduu dhacay, nimankan gaalada ah reer galbeedka waxay wax ku bixiyaan by document wey. Haddii documentiga meesha uu ka dhacay, expire yahay, aadan haysanin, it's up to you. Kolley wax la samayn doona arano, laakiin what I'm sure waxaa weeye inaysan wax mushaara bixinaynin wey. Soo marka Kenya oo baddii weyday oo mandate aan haysanin oo qaadkii laga xiray oo waxaasoo dhan ku dhacayaan, miyay Soomaaliya sii joogaysaa? Miyay sii dhimanayaan oo Al-Shabaab ay sii hortaagnaanayaan? Uma malaynayo inay sidaa u jirto. Waxaanse isleeyahay kolley waxay ku xihan tahay sida ay dowladdeena dhexe ee Soomaaliya ay nimankaa ula macaamisho. Waxay Soomaaliya dowladda ay haysataa chance weyn oo Kenya sanka looga durkaa la haystaa. Waxaana rabaa inaan fariintan aynu dowladda gaarsiino, weliba siyaabo kala duwan aynu u gaarsiino, aynu u sheegno dowladda haddii mandate xataa AMISOM la siinayo, except the Kenyans, waa in Kenya laga saaro. Waa in la yidhahdaa Kenya wax mandate ma siinayno. Waa in laga hor yidhaahdaa Qaramada Midoobay, waa in laga hor yidhahdaa African Union, waa in la yidhahdaa Kenya mandate ma siinayno, ha nooga baxdo. Xataa haddii loo baahdo in ciidan kale Kenya positionkeeda la geliyo oo ciidanka Soomaalida xataa la duro, annagaa la imaanayna ciidamo kale, ama Eritrea ha la keeno, ama Etoobiyaan kale ha la keeno, ama Afrikada dhex ciidan ha laga keeno, ama Turkida ha laga keeno, we don't care. Waxaan u baahanaa ciidan aan qayb ka ahayn waxaa loo yaqaano siyaasadda localka ee Soomaalida. Baynu u baahanaa ciidan ama dowlad aan interest shakhsi ah gudaha Soomaaliya ka ahayn, except the mushaarka ay qaadanayaan. So marka Soomaaliya chance weyn bay haystaan. Mandate-kii ugu dhacay, waa in la yidhaahdaa ma saxiixayno, Kenya dalka waa inooga baxdaa. Marka horena waxaa lagu gaari karaa, baan isleeyahay, in ayagoo dhanba loo diido, la yidhahdo wax mandate la siinaya malaha.
Wixii markaa ka dambeeya marka waa in markii Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo fariistaan Qaramada Midoobay iyo African Unionka iyo beesha caalamka iyo nimankaayoo dhan ama international partners wax la yidhahdo dhan, waa in si cad loogu sheegaa Kenya: arrin bad baan isku haynaa, dalkanaga xasuuq ku hayaan, ummaddeennay boobayaan, siyaasaddeena faraha kula jiraan. Waa inay Kenya Soomaaliya ka baxaan. Waa in si cad loo sheego. Mandate ma bixinayna ilaa iyo African Union iyo Qaramada Midoobay ay ka bixinayaan Soomaaliya Kenya. Waa in halkaas soo istaagno. Way ina anfici lahayd inay Kenya tallaabooyin hor la hadda ay qaado, inay tallaabooyin hadda hor la qaado ama dalka ku duusho ama wax samayso. Aad bay hadda inoo anfici lahayd, waayo waxaa furmaya ama inoo furmi lahaa qaanad cusub oo loo yaqaano baddii hadda waa dhammaatay, qaanad cusub baynu furi lahayn oo annaga iyo Kenya ah oo la xiriirta ciidamada Kenya ka dhana. Maalmo kooban bay sii joogi lahaayeen. Ummadda iyo dalka iyo dowladda iyo caalamka iyo cid walbaba gartanada way geli lahayd. Awal garteenna markii la gelayay maxaa isku haynaa? Arrimaha badda inta badan isku hayna, laakiin hadda maxaa la isku hayaa? Waa inay ciidankan, waa in nimankan dalka nooga baxaan. So marka dowladda Soomaaliya chance fiican bay haysataa. Waa inay ka faa'iidaysato waktigeeda, waa inay ka faa'iidaysato waxa loo yaqaano mandate-ka ay bixinayso. Waa inayna ka fiirsato in dowladda Soomaaliya aan mandate siinin Kenya iyo weliba dowladaha la midka ah. Waa in Kenya iyo Jabuuti iyo dowladaha la midka waa in laga saaraa. Xataa aniga Etoobiya aroon ka arrin baxda insa bixin, waayo Etoobiya inay joogto in kale shuqulba warba kama hayaba, ma arkaysaa? Laakiin labada dowladoon doonayna inay baxaan, number one waa Kenya, number two waa Jabuuti. They have to go. Dalka ayagu mala banaanka inay baxaan way. Waxay ku dhex milmeen siyaasadda, waxay leeyihiin dana shakhsi ma doonayna marka. So marka aragtiyan arrintaa markii aan fiiriyo, waxaa ii dhex muuqata Kenya cimrigeedu ma dheera, ma badna cimrigeeda. Waxaa kaloo jira waxyaala muujinaya ayaa jira oo horeyna ay u sameeyeen inay baxayaan ayaa jira. Ma dhacaysaa mise ma dhacayso? I don't know, laakiin waa aragtidayda wey. Gobolkan Gedo hal mar bay waxay ka baxeen ilaa iyo sagaal deegaan bay ka baxeen. Asbuucyadii ay ka baxayeen, asbuucyadii ka horreeyey, gobolka oo dhan bay si waalan u duqeeyeen. Haddaa aragto marka Kenyaanka oo meelo duqaynaya, weliba kusoo laabanaya, aad duqaynaya, waxay rabaa inay ciidamadooda inta marsiiyaan ay la baxaan wey. Waxay ka dhuumanayaan inay Al-Shabaab waddada u galaan oo baabuur lagala haray ka dhuumanayaan. Waa tactic ay yaqaanaan oo recorded ah oo la og yahay, ishan lagu hayo wey. So marka waddadaa dheer ee isku xirta waxa loo yaqaano ilaa iyo Kismaayo iyo ilaa iyo xuduudda isku xirta, ayaantaan oo dhan si waalan bay u duqaynayeen, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Ceelwaaq, aaggaay o dhan way duqaynayeen. Marka miyay baxayaan habeen madow? Markay baxayaan cidna uma sheegaan, baabuurta inta qaataan bay ka baxaan. Haddii marka qorshihii u fashilmay, sabab ay Soomaaliya uga sii dhintaan ma laha, mana garanayo. Haddaana warbaahintooda dhan ilaa maanta waxay kala hayeen ha laga soo baxo Soomaaliya, annagaaba soo dhaweynayne, baxa adeeraya Soomaaliya iyo Al-Shabaab, annagaa Soomaaliya isle eh, annagaa kala baxaynay, bannaan karta u soo baxday. War intaasaa idinkaga tegayaa ee dalka loo duceeyo insha Allah. Wixii intaa dambe oo intaa dheerna dib baynu ka falanqayn doonaa. Oo ninkii walaalkiina ahaa idinkaga tegaysa ee nabadino. Haddii aad u artaan muuqaalkan muhiim yahay, la sii wadaaga dhalinyarada kale ee asxaabteena ah si ay noola daawadaan, fikirkoodana aynu aragno. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.